Doorashada gobolka Ohio ka socota ayaa si habsame leh u socota. Dadka tartamaya waxaa sidoo kale ka mid ah Ismaaciil Maxamed oo u tartamaya districtiga sagaalaad iyo weliba Muniiro Cabdulaahi oo u tartamaysa districtiga saddexaad. Waxaa maalinba maalintii ka dambeysa isa soo taraya Soomaalida halkan imaanaya, kuwa oo codkooda ka dhiibanayay xarunta codbixinta magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Inta badan dadka codkoodii dhiibanayay oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in ay taageero xoogan u hayaan Ismaaciil Maxamed iyo Muniira Cabdulaahi oo u tartamaya in ay ka mid noqdaan sharci dejiyaasha gobolkan Ohio. Shaaciya TV oo goobta soo gaaray iyo waxaa halkan uu kala kulmay Soomaali badan oo markaa codkoodii ka dhiibanaya goobta codbixinta ee magaalada tan ee Columbus, Ohio. Dadka Shaaciya TV la hadlay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed oo Columbus degan waxaan ugu baaqayaa inay codkooda bannaanka u soo saaraan una codeeyaan wiilka iyo gabadha Soomaalida ah iyo wixii kale oo dimuqraadiya oo bulshada wax taraya. Odayaal iyo gabdho iyo islaamo waaweyn baa la soo baxaanu leenahay.
Waa inaan u codaynaa labada qof oo Soomaaliga ah, gabadha iyo wiilka. Ayagaan mudan in loo codeeyo. Waa maqmaqlahayo warar oo hadda meelaha ka yeeryeerahayay iyo waxaas waa maqlayay. Dee waxaas in laga waantoomo haddii qof Soomaaliya uu joogo, aniga waxay ila tahay inaan maaragtay arrimaha laga waantoobo.
Walaalayaal, soo baxa, codkiina ayaan u baahannahay. Soomaali haddaan nahay, waa Soomaali inaan usoo baxnaa. Berrito caruurteenna way noo baahan yihiin. Annaga hadday nagu arkaan meel inaan meel sare aadnay, kulligoodna way chancekaasay leeyihiin.
Walaalayaal Soomaali, waxaan ka codsanaynaa votekii waa wax yaraa ka haray inaad soo baxdiin, inaad vote garaysiin walaashiin, walaalkiin. Maaragtay, ilmaheena waxay u yihiin waxay ku daydaan dhalinyaraa waaye, encouragement ay nooga baahan yihiin. Marka waxayna ka codsanaynaa 2 week wax ka haray inaad soo baxdiin, soo codaysiin.
Waxaa la doonayaa oo la rabaa inaad u codaysaan gabadha iyo wiilka Soomaalida ah. Haddaad Soomaali tihiin, de innagaa isaf garanayna, ciddii kale aad idinku garanaysaanna soo kaxaysaan. Waa in maaragtay aan 10 meelood la kala noqon oo waxba la kala sheeg sheegin. Soo dhowaada, u codeeya gabadha iyo wiilka labadaba.
Waxaan ahay Axmed Caydiid. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego dadka Soomaalida ah ee degan aaggan Columbus, Ohio iyo dadka kale ku hareeraysanba, doorashadani maaha tii 4.5 ka ahayd maaha. Waa qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya. Markaan idhaahdo Soomaali, hal qoys baynu nahay, hal koox baynu nahay, hal group baynu nahay, hal qabiil baynu nahay. Markaynu meelaha kala joogno, howlaheennii kale iyo waxeennii waa run, laakiin halkan markaynu joogno, Maraykankaynu joogno, hal community ama hal urur baynu nahay. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu hore u soo baxo oo inta uusan wakhtigu dhammaanin uu soo baxo oo codeeyo. Wakhtigaynu haysana waa wax 10 casho meelahaasa. Haddaynu dib u dhigno oo dib u dhigno oo dib u dhigno, hadhow wakhtigaa inaga dhammaanaya. Marka qof kasta oo qaangaadha, qof kasta oo codayn kara, waxaan ka codsanayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan uu soo baxo.
Biyo gacmihiinna looga dhargaa. Codkiinna ku ciilbaxa, soo baxa, dadkiinna u codeeya, dhallinyarada u codeeya. Waddanka waxaad macna ku samayn kardhaan codkiisna wax lagu kala goostaa. Waddankan waxaa la isku dilaa oo la isku nooleeyaa oo codkaas waxaa lagu joogaa, lagu kala baqaa oo la isku xurmeeyaa waa codka. Codkiina la soo baxa, soo baxa, codkiina codeeya.
Waxaanu dhallinyarada guryaha jiifa iyo kuwa, ma garanaysaa, meelaha isaga shaashahaya aanu ku boorinaynaa inay soo baxaan, Soomaalidu isgarab istaagaan. Inkastoo aanu aad u fara badannahay, laakiin waxaa jira rag badan oo meelaha, ma garanaysaa, ku caajisaysan. Waxaanu kula talinaynaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay soo baxaan, codeeyaan. Anuu haddeertaana, ma garanaysaa, aan jiifka ka soo kaca, ma garat, anigaa soo codeeyey. Marka Soomaalidu ha isgarabsato.
Waa maalin qurux badan, waa maalin jamcaah. Waa soo cibaadaysanay, waa codaynay, waa wadaynaa, waa shaqaynaynaa weli. Qof kasta oo Soomaali ah oo deggan Central Ohio ama northka Columbus, labada degmo, degmada sagaalaad iyo degmada saddexaad, waxaan ka codsanaynaa inuu soo baxo oo codkiisa dhiibto. Waxaan ka codsanaynaa dadku inay codkooda siiyaan Ismaaciil Maxamed iyo Manuure Cabdulaahi.
Maanta halkan waxaan isugu nimi, waad arkaysaan bacadka aan taagannahay iyo qoraxda ina haysa. Marka waxa weeye ina aan garabkeenna aan garabkooda aan istaagno dadka Soomaaliyeed.
Ee u taagan xilalkan, wiilka iyo gabadha Muniira iyo Ismaaciil, inaan garab istaagno muhiimaddeenu weeyaan, in aynan kala qaybsanaan oo aan Soomaalinimada inaan xoojinno oo aynaynu Soomaali nahay aan muujinno ayaan u baahannahay. Qabiil waxba ma taro, oo maanta halkan qabiil isuguma aynan iman, Soomaalinimo ayaan ku gowracannahay, taas ayaa inaga badan runtii. Markaa waxa weeye, hadalka aad u badin maayo, dadkii igu horreeyey baa hadalka dhameeyey, laakiin waxa aan leeyahay ha loo soo baxo. Ismaaciil iyo Muniira waxay u baahan yihiin codkeenna. Waxaynuna rabnaa maanta meesha aynu taagannahay inaynu hore uga soconno.
Hadda meeshaanaan joognaa, meesha codeyskaan joognaa. Waxaan jeclahay Muniira Cabdulaahi iyo Ismaaciil Maxamed in loo soo codeeyo, in loo soo baxo, dadka dhan banaanada oo guryaha laga soo wada saaro, ummadda dhan ay u wada codeyso.
Waxaan ku boorinayaa bulshadanada reer Columbus inaan si xoog leh u soo baxno, aan codeyno. Cod baan awood ku leenahay. Ismaaciil Maxamed, District 3, Muniira Cabdulaahi, District 9, inaan codeyno, inaan codkanaga aan meel ku gaarno, inaan miiska looga talinayo arrimahanaga inaan fadhiisanno, inaan qayb ka noqonno.
Muniiro Cabdulaahi oo ah musharaxa u tartamaya distriktiga sagaalaad ee gobolkan Ohio oo goobta codbixinta ku sugneed ayaa Soomaalida Columbus, Ohio ugu baaqday in ay soo baxaan si ay codkoodii u dhiibtaan.
Assalamu alaikum. Waxaan joognaa the Board of Elections. Somalia soo baxa. Waxaa isna all these people here who are supporting, who are helping out. Inshallah, soo baxa. We need to have our voices heard and vote.
Sidoo kale Safiyo Tusma oo ah fanaan si weyn Soomaalidu ay u taqaano ayaa codkeeda ku biirisay Ismaaciil iyo Muniira, waxaana ay isdul taagtay sida ay muhiim u tahay in loo codeeyo Ismaaciil Maxamed iyo Muniiro Cabdulaahi.
Soomaalida reer Columbus maanta laba Soomaali ah oo iska soo horjeeda ma jiro. Ismaaciil iyo Muniiro labadooduba laba shakhsi oo kale oon Soomaali ahayn ayay, maxaan ku idhaahdaa, la tartamayaan. Ma arkayna dee islaamo gaal iyo caddaan ahoo ordaya oo sawiradooda sito oo, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil iyo Muniiro u ordaya ma arkayno. Ilmahooda kale iyaga u egay isku dadka yihiin bay u ordayaan. Taasi inaga waxay nagu khasbaysaa inaan inaguna inankeeniyo inanteenna u orodno. Soomaalida reer Columbus, mid baa idinka khaldan. Waxaa idinka khaldan kursigan horta Soomaali inay yeelato inay muhiim tahay. Kii doonaaba ha fuule, shakhsi Soomaali ah inuu horta xilkan qabto, inuu inagu kursigan yeelano inagoo dhan bay muhiim inoo tahay. Caruurteennay muhiim u tahay, mustaqbalkeennay muhiim u tahay, magaceennay muhiim u tahay, Soomaalinimadeennay muhiim u tahay. Dadka Soomaaliyeed, malaha idinkama suurtowdo idinkoo arkaya wiil iyo gabadh Soomaali ah oo xil u taagan inaad intaad ag martaan islaan cad iyo oday cad oo kaliya, qof kale oo ajanabi ah inaad u codaysaan. Malaha reer Columbus oo idinkama suurtowdo. Ha igu kalifina inaan idinka guuro. Maanta Grove City baan ka imi, anu ma footayn karo. Laakiin haddii baan arko Soomaali badan oo halkaa kusii qulqulayso, Muniire iyo Ismaaciil ag marayoo dhaafaya, dee waxay danta igu kalifaysaa wiilasheedii hablahayga inaan la guuroon gobol Soomaali kale u codayso dee aan la tego.
Codbixinta oo soo bilaabatay isbuucii hore ayaa ilaa hadda waxa ay ka socotaa magaalada tan ee Columbus, Ohio. Dadweynaha kala duwan ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa halkan ugu soo xoomaya sidii codkoodii ay u dhiiban lahaayeen. Inta badan Soomaalida gobolkan ku nool ayaa ku faraxsan inay arkaan Ismaaciil Maxamed oo u cararaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada gobolka Ohio iyo weliba Muniira Cabdulaahi oo ayadana u tartamaysa distriktiga saddexaad ee gobolkan Ohio. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.